Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo shir jaraa'id ku qabtay maanta xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dalka ee xilligan. Horeyn waxa uu ka hadlay doodii baarlamanka Ingiriiska ictiraafraadinta Somaliland, isagoo shacabka Ingiriiskana u sheegay taariikhda ka dhaxaysa Somaliland iyo UK ilaa dagaalkii koowaad ee adduunka.
Marka hore hambalyeynaya xildhibaanada Ingiriiska ee Arbacadii dhawata ka dooday arrinta Somaliland iyo ictiraafkeeda, uu horkacayey xildhibaanka la yidhaaho Gavin. Waxaan si gaarayana aan u hambalyeynayaa xildhibaanadii gabadha heed iyaduna asalkeedu reer beri ahaa Bangladesh. Arrinta Somaliland xil weyn baa ka saaran dowladda Ingiriiska. Dowladda Ingiriiska aad bay noogu daynsan tahay haddaan Somaliland nahay. Dagaalkii labaad iyo kii koowaadba waan kula qayb galnay. Weli waxaa ahayn geesiyadii Somaliland ee Burma, dagaalkii Burma caanka ku noqday reer Somaliland bay ahaayeen. Waxaan leenahay Ingiriiska iyo shacbiga Ingiriiskaba waxaan idinka baahannahay hiil intaa ka badan aan ku koobneen koox MP ah, laakiin shacbiga Ingiriiska oo dhan waan uga baahannahay.
Gudoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu taageeray shaqada uu hayo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Kayd.
Waxaan kaloo isna taanideynayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Kayd. Inkastoonan wasiirka aqoonin oo hadduu halkaa maray aanan garteen, haddana intuu joogayna shaqo fiican buu qabtay. Shalayna kelmad fiican buu ku hadlay markuu VOD hadlayey, tii aanu ku baaqinay ee ahayd aan Soomaaliya lala hadal oo wax Soomaaliya la yidhaah aanay jirin, ay tahay failed state, dowlad guuldaraysatay oo haddana caan ku noqotay ta ugu musuqmaasuq badan adduunka. Waa meel lagu cuno lacagta adduunka lagu cuno oo la yidhaha dowlad waxaan dhisnaa security iyo nation building wax la yidhaha. Taasna waxaan leeyahay kuwa imani maayaan Soomaaliya, leanna waxa weeye Soomaaliya waxay kugu habrataa maanta ma jirto. Ixtiraam baynu siinay, hawadii baynu siinay, hawadii aynu isku haysanay ayaa wasiiradiina markaa joogay aqoon daraantooda ay ku wareejiyeen walaaladiya Soomaaliya noogu dhiiba ay dhahay. Taas waxay ka markaati kacaysaa tayada shacbiga reer Soomaaliya siyaasiyiintooda.
Gudoomiye Faysal Cali Waraabe wuxuu si weyn ula hadlay xukuumadda Soomaaliya oo uu sheegay in ay tahay mid cadowa, islamarkaana xaasidnimadu ay ku badan tahay.
Waxaan jeclahay inaan qoladan xaasidiinta ah, walaweynta dee dhan xaasidiinba qaar baa inoo xaasidiin cadow ah, kuwaas waxaan leeyahay kelmad quraan leeyaho. Ilaahay subxaana wa tacaala kufaarta wuxuu yidhi ku dhinta cadhadiina, annaga waxaan leeyahay ku dhinta xaasidnimadiina, kuwa gudaha jooga inaga ka tirsan iyo kuwa shisheeyahaba. Xaasidku waxba inaga qaadi maayo.
Ugu dambeyntii waxa uu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe tale uu soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku socotay in uu qabto doorashada wakhtigeeda.
Muuse waxaan ku leeyahay, waxaan kugula talinayaa Muuse, niyaddaa wanaagsan iyo hilimadaa soo socota ee dalka u soo socota iyo ummaddeena, dekadii oo dhammaanaysa insha Allahu tacaala, kalidoorka oo dhammaanaya alxamdulilah, free zonekii oo la sameynayo alxamdulilah, xafiisyo badan laga furiyo, maalgashi badan oo soo socda, ha ka horgeynin wanaaggaa soo socda muraadkaaga shaksi oon meel mar ahayn. Waxaa magaca kugu filan inaad doorashooyinkii qabatay. Waxaa magaca kugu filan si aad uga soo horjeeday maalintii Cigaal kordhinayey, si aad uga soo jeeday maalintii Siryaal kordhinayey, si aad uga soo jeeday maalintan kulaha ka daa oo abaar baa jirtee kordhiska diidaysay. Anigu ma ogole, joog baan ku leeyahay.
Waxaan kugula talinayaa waa talo. Ilaahay og subxaana wa tacaala saddex inaan ka heli doona. Ilaahay og inuu ina gaari doonaba subxaana wa tacaala, inaad gaari inaan gaari Ilahay og. Ummadda masaakiinta ee aad ka qufushay adduunkii een dhaqaale haysan, nabadgelyo qura ku naalado ka daabaan ku leenay. Berrita way noo imanayaan dadkii inaga caawin jiray dhaqaalaha, inaga caawin jiray doorashooyinka. Bisha 1deedii December iyagoo faraxsan oon isku afna bay naga tegeen. Waxaan kaa codsanayaa maantana inagoo isku afa oo u diyaar garoona intaan bisanka qabsano doorasho wanaagsan oo madaxweyne inay inaga tagaan, dhaqaalahana ina siiyaan ayaan Ilahay ka barina.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.